Waa gartay.
Ee dee Habar Awal naga xisho. Marka reerka Habar Awal, rag iyo dumar, waxay xaal naga qaata, annagu maanan ogeyn, idinkaa nagu yidhi. Dee ninka cumaamada annaguna nimankaas afka Habar Jecel inay ku hadlayaan baanu moodaynay, laakiin dee annagu walaalnimo iyo wada dhalasho Habar Jecel ahaana baanu Habar Awal ahaan idinku taageeraynay.
Waa gartay.
Kabacdi arrintii intaana dhicin ka hor g online inka automatic lagu qaatay oo intuu soo galay buu Habar Jecel annaga addoon noo yihiin, annaga maxaa oogna geeyey? Farxaan Baaruud baana su-aasha weydiiyey.
Waa gartay.
Oo ku yidhi, war amiir baa mudan oo intaa dagaalamayey oo nimankii Isaaq oo dhan baa halkan wada joogay, ee baadnin Isaaqa cumaamadaan intaad nin Hawiyo kaba idiin soo dirayo, shalay hablihii nacaayayo, shalay meytidii nacaayo, shalay culimadii nacaayo, shalay hablihii nacaayay oo TikTok xitaa anaa habla adigu Mawlidow hablaha Garxajis markuu safka ka maray ninka, anigu aakhira isagii carruurtiisaba ka maray baan ahaa.
Dagaalkii ugu weynaanaaba ku qaado xataa saara dayacanka.
Aniga saarde adigii aniga ahayn hadday dhegeyso.
Horta Amiir, marka ninkani maysaaqabaa, ninkani meel Hawiye ahayn, maxaa soo dhex gelinaya reerka?
Maya, marna shalay intuu inoo yimeen soo dhaweynay waa kii hableen nasiirkooda inoo keniyo, hablo dabadoodu sidaa wada leedahay oo nin weligaan aragu yidhi waa Isaaq, waa kii inoo keenay. Innaga hablo dhilooyina inagama dhashan, hablo qayobna inagama dhashan.
Waan gartay. Marka Amiir, ninkan qabiil magacee lagu cumaamadaya? Magac maxay ama ninku maysaaq buu kusoo biiray?
Waxaan anigu imika waxay yidhahdeen, waxaan la yaabanay, waxay yidhahdeen
Muxuu qabtay markaa ninkani? Ha.
Iminka anigu Mawlidow soco bisha 25 ma aha oo 25-ka bisha soo dhibaatay naguma dhicin.
Ha.
Jilecna ma naqaano. Ilaa habeenkii ilaa maanta Facebook iyo baan ka dagaalamayaa TikTok. Habeen ma seexan, maalina ma seexan.
Adigu waxaad ma garanaysaa, waad halgantaa saad ma garanaysaa oo dee
Laakiin nimankii waxay yidhahdeen Somali
macnaha dagaalkaas aan ku jiro aniga ha laygu cumaamado. Isagu markaa ma dagaal buu
May, anigu may, waxaa la yidhi ba Somaliland bu difaaca.
Ninkan markaa Somaliland buu difaaca. Intii nin Somaliland wadatay dee ma garanaysaa, inkastoo noo dagaalka aanan ku jirin, laakiin intii nin dee Somaliland duulinaysay, isaga markaa qof qiimo leh oo sharaf leh.
Dhammaantayaba isagaa naga raggayaga aan seexanin, raggayaga aan minute telefoonadooda baktiin. Wallaahi inaanan weligay telefoonkayga ku gamin. Ilaahow diin islaamka, 4 habeen iyo 4 maalmood anigoo soo jeeday oo life haysta ayaan intaan saa u baktiyaba, ilaahow diinta islaamka iga sar, aan ku gamay. Markaasaan kulaylkii telefoonkayga halkaa kulaylkii ku toosay. Waa wallaahi waa billahi. Markaasaa maanta waxaa leeleeyahay weligay intaan media ku jiray, bishaa iminka dagaalka qarankayga ku socday, saddex jeer baa telefoonkaygu igu qarxi gaadhay, saddex jeer. Waa wallaahi waa billahi waa tala. Bise maanta waxaa laleeyahay
Muuse Biixi miyaana dowladda miyaana wax ku siin markaa, maadaama dee difaacadood u hadasho?
Anuma dowlad baan anigu isaaqnimay qarankan u hadlaay, anigu qabiil uma hadlo.
Dadka aadka u taageersanay badanaa dee dowladda duuliya, rag badan lacag baa la siiya. Amiirow, meesha malaniyo lacag ba kama heshide. Rag baa dee bayroolka dowladda waxa lagu daray, Muuse Biixi wuxuu ku daray 40,000 oo dadka baraha bulshada xukuumaddiisa ka difaaca beri horey qoreen waxaas, ma garat?
Anu madaxweyne ma taageero.
Bayroolka baarlamaanka la horgeeyey dhaqaalahan idinka xaguud ka maraa. Ninkanna waa adigan le waa la cumaamadayaa oo isagii baa iga fiicnaaday marka.
Dee warsadaa tahay buu guri.
Waa gartay. Neebar jeclaa kuuri duwarsaat oo lugaha ku haya adiga.
Dee waa kayidhi daayir la cumaamadu hayo, dhegeyso, oo saxan baad sidataa oo dee warsadaa tahay oo Isaaq baad ceebaysa. War anigu Daarood dahab waan bixiyey, awal ayaanlena waan bixiyey.
Waa gartay.
Maaliyadda waan bixiyey, hay-adda waan bixiyey, Garxajis cabsi cabsi ereygaana bixiyey.
Cabsi cabsi, laakiin Soomaaliya hore jiray maanu hayn tirow.
Wallaahi inaanu hayno, bilaahi hayno.
Waa gartay, laakiin dee libaaxiyaad ku heshay Garxajis cabsi cabsi. Waad magtiisu wad haysataa magacaas.
Dee may hadday libaxayseen soo tolkayma.
Horta ninkan markaa meel la cumaamadaya waxaan amiir ma run baa mise waa wax iska dee?
Maya, in adeer ninka Habara walbaa cumaamadaysa, lacagtii kabaha loo celinayaa. Lacagtii kabahana dee.
Kabihii markaa miyaa la iibiyeyo? Ilaa ciidankii miyaa loo geeyey horta? Kabihii miyaa ciidanka miyaa loo gudbiyey?
May, waa loo geli kari waayo ciidanka, si allaalay si ciidanka lagu tagaa la garan lahay.
Kabihii markaa ma dib baa loo Suuqa la geeyey miya?
Gurigii bay yaalaan. Kabihii imika waxaan maqlay in dahab lagu bedelayo.
Dah maxay?
In dib lagu celinayo dukaankii oo dee dadkii loo dhiibay ay celinayaan oo ay lacagtii soo qaadanayaan oo ay dahab kusoo iibsanayaan. Intaasaan maqlay.
Ana horta waxaan maqlay kabihii oog baa la geeyo, ciidankii baa isku leeyay.
Iska da dee inaad ciidanka kaxsho.
Waa saan maqlay, adba waxaad maqashay, maxaad aniga teeda u diideysa?
Maya, inaad Inaad may qodhayo xero, inaad qodh samee, laakiin inaad ciidanka era qaldana ku odhan qodhayo xero.
Habaad maqashay. Horta miya midaan ku weydiinaya, horta anigu waxaan u socdaa gameka, ninkan baan daba socdaa. Amiiru, waxaad tiri kabihii dib baa loo iibinayaa, ninkii lacagtii baa loogu ciyaaraya, soo ma? Kabihii loo bedelaya ma kabihii baa lacag loo bedelaya, soo ma?
Inaad haayo. Haa, inaad ero waxaa la yidhi qolada Habara waxay tiri 21 milyan baan siinaynaa. Inaad er anigu
Ma dollar baa mise waa Somaliland shillings?
Coins.
21 milyan ya koob iyo
Habara walba habara 21 milyan ba iska urursay Daahir siinayso.
Halkii milyanba waa $5,000. Markaa mise milyan bay siinayaan? Ma $100,000 bay siinayaan markaa $100,000?
Haa, waa $100,000.
Uniyo markaa $100,000 kabuhu meesha geeyay mise hayan sodii lahaa qiimahoodu kabuhu mise?
$800 bay hayan kabuhu.
Ma waxa meesha yaalloo dhan 800 bay hayan? $800 baa la siiyey gebi kabaha.
Alaabta kale dadka kale niman Ingiriiska jooga bixiyey $800 bay.
Waayahay, marka amiiro, ma laga yaabaa in dadka la raba in la baadho oo account inta la samaysto, ninkaa Daahirna hadhow intaa inta loo diro la yidhaha Daahir ba intaa la siiyey, hadhowna lacagtaa dadkaas ay kala qaybsadaan, ma laga yaabaa dadka hawsha wada?
Kole niyow anu mar baan ku sheega mise been?
Mee runta ii sheeg. Macnaha haddii lacagtaa la siinayo, ma laga yaabaa baan kuuri in raggan ay heshiiyeen oo dadkan iska qiiraysanaya sila hebel baa lacag la siinaya, hadhowna ay telefoonada ka
War eegan karbaash amiiro waa cadow. Inaad hadduu adiga cadow ku yahay, aniga waa shiikaygii, waana in adeerkay.
Iska daya ruuxaa dhegeysan hay sida.
Anigu cayna igama mudna, afxumana igama mudna, waayo ima caayo, ima aflagaadeeyo, afkiisana xor buu u yahay. Ka igu leeya caayow maxaad adigu i tartaa, isagu iga kaa wax tir badan yahay. Haddaan caawa dhakhtarka gala, isagu minid buu imika igu imanaya. Hadda kan waddan buu ila degan yahay, hadduu ii imanayo. Laakiin adigu maxaad i tartaa? Haddaan game hadda haddaan qabsado game, ciidagaloo dhan buu iisoo, Garxajisoo dhan buu iisoo kaxaynaya, xitaa guul daraysan maayo.
Amiirow, iska da, waxba u jawaabay dee, ka soco, haye, doodeenaan ku socon.
Doodanino.
Waayo, markaa nin waxaad tiri lacagtaasay siinayaan, lacagtana kolley dadka meesha joogun baa bixinaya. Lacagta ayaa qaadanaya, lacagta meel shuraakay ku yihiin raggan. Markaa ninkaas may la shuraakoobay? Wax yar sug.
Inuu wax badan sheegsheega dooni maya kowdhi.
Haye. Waaye adiga markaa waaye ninkaas maadaama ninkaas
Aniga markii halkan arrintu dhacday, nimanka Garxajis baa go-aan gaadhay.
Waan gartay.
Reerka Garxajis waxay idhahdeen Haddii ay noqoto gunnimadaas ay dhacdo, annaga Amiir waa inankayagii.
Waa gartay.
Qarankuna waa qarankayagii. Dee Isaaqna annaga sandaladoodii.
Waa gartay.
Haddii Habar Awal ay ninkaa cumaamadayso, annaguna Isaaq haddaanu nahay waxaanu cumaamadayna Amiir.
Hay, nimankii markaa Garxajis ayaa sayidhi sax.
Iyo Habar Jeclo iyo dhammaantood.
Markaa waxaa ku wata adiga Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Wallo.
Isaaq maca Habar Awal qayb saddex meelood oo laba Habar Awal xitaa inta ugu badan.
Waan gartay.
Marka waxaa la islaameenka ninkaasi cumaamadda uu leeyahay 5ta bisha ah, cumaamadda Amiirna ha la soo dejiyo.
Waa gartay.
Waa lasoo awood sheeganaya.
Waa gartay.
Qaran iyo cadow baa loo kala baxay.
Isku habeenna waa la soo dhejinaya.
Isku habeen baa la soo dhejinaya, isku saacad iyo isku minid baa la soo dhejinaya.
Cumaamadda Dhulbaante laftooda ku dar, maadaama dee rag tola ay yihiin, sax.
Maa Dhulbahanta maxaa noo keenana?
Dee Amiir, horta niyow, nin adigu waxaa tahay Soomaaliya dadko dhan baa ku yaqaana. Nin aabbaa baa tahay. Horta dee kelmaddaada waad diidi kartaa
Dhulbahanta iyo cumaamada marka maanay cumaamadayn.
Maya, horta waxaa tahay nin wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Dhulbahanta iyo cumaamadayn su-aashaas isweydiin yaa.
Waan dhamaynaya, hadalkayga dhamaynaya.
Maxaa Dhulbahanta ii keenay? Dhulbahanta maana wanaag ba naga dhexeeyo.
Horta Dhulbahante, Amiirow, dee waad garanaysaa oo waa niman iska daraawiish oo iska wanaagsan.
War aniga shaqadayda ma aha, anigu nin Habar Jeclaa baan ee Dhulbahantaa sheegaysaa muxuu yahay la soo doonta? Anigu Isaaq baan ka hadlayay.
Dee maadaama reerkan ay ninkaa wataan baan ku iri, ninkaa lagaaga hiilinayo, Isaaquna way cumaamadda kugu tuurayaan. Nimankan kale dee adigu weligaaba dee asxaabta haydeen, ilaan reer miyaa kala dhibaateen Dhulbahanta iminka oo saas?
Oo ma wanaag baa naga dhexeeya? Nimanka raggayga midida la dhacay meenayeen? Ma Dhulbahantaad aniga mada Harti oo dhan baan wanaag igala dhaxayn? Anigu nin Habar Jeclaa baan haytee, gunnimada ma qaato.
Amiir, rag way isdilaana, waa taqaanaa horta.
De maba aarsan be xagaadii odhanaysa markaan aarsadaha inoo ahaato, markaasaan jawaabta kaaga jawaabay, igalama hadli kartid imanka.
Cumaamadda miyaad Soomaalinimo kusoo dhejisanayn mise
Maya, kuma soo dhejisanaya, nin Isaa qabaan.
Aa, sax, ma fahmi, okay.
Maxaa aniga iga galay Soomaali? Anigu Soomaali.
Cumaamadda inaad leedahay nin public figure ah oo Soomaalinimo ah ha laygu imaado.
War aniga shaqadeeda, war aniga reerkayga iga badan, Dir baa iga badan iyo Irir Samaale. Aniga Daarada waxba igama gelin. Irir Samaalena waaba isayna, Daahir Calasow baanu saynaayo, Hawiyana halkaa iga baxo, Abgaal Cismaan hadday ii imanaya dee Habar Gidirna wixii iga imanaya waa arki doonaa, laakiin jilaca anigu ma aqaano.
Waaye Amiir, waaye anigu saasaan moodayay, waxaan moodayay Soomaali.
Aniga Daarood ima maqashiin kartid.
Waaye waxaan ku weydiinayaa, waxaad wadataa, waxaad sheegtay Habar Jeclay, Garxajis.
Waar sideedda reer Sheekh Saxaab baan wata, maca Habar Awal ku jirto.
Habar Walla way ku jirtaa. Marka ninkan 21 milyan baa ninkan loo diray, Amiiro, saad ii sheegtay iminka.
Waa inama yaryar baa soo qoray, laakiin Habar Awal inta ka tira lagta anay dhinacayga joogaysa habeenka. Hablaha Habar Awal iyo ragga Habar Awal dhammaantood anay dhinacayga joogayeen. Ubax u diri maayaan, ubax been bay sheegeen. Kuwa miig kuwa giimka usoo dhejiyena been bay u sheegeen. Wallaahi baan qof Isaaqi ubax u diray iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee maan sheegin naagu fideo ka ayo wax u dirto, taasina way noo calaamadsanaanaysaa, annagaaba dabagelayna. Laakiin qof Habar Awal iyo qof Isaaqi walowsaan u tegaynin ubax u direen baa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi.
Waayo Amiir, haddiiba ay dhacdaba, horta waxaan waa wax dee waxbayn faallayna, haddiiba ay dhacdo in ninkaa addoonka ah lagaa raaco oo dhowr iyo tobankaa milyan loo diro saad sheegtay, maxaa adigana waxba intay ku fiiriyaan ay kaa meermeeraystaan oo waxba kuu diri waayaan, tallaabo maxaad qaadaysa haddii lagu xumeeyo oo Amiirow lagu dilo habeenkaasoo ninkaa lagaga hiiliyo? Wax dhici kara weeyaane. Amiir, bal caawo sii sheeg waxaad samaynayso.
Inaadaro horta dee.
Ma joojinaysaa difaacidii Somaliland oo ma odhanaysaa, "Niyow, anigu Somalilandna dib u difaaci maayo, Isaaqna difaaci maayo, waan ka aamusaya arrintooda," amaba dee ma garanaysaa dhinaca kale baan kasoo jeesan doonaayo Nimanka bahayeyda kuwa ee Geri Kombe Daarood, ilaa saad ii sheegtay Geri Kombe ayaa reer ayey ku ahaa. Daarood dahab baad u bixisay, magacyo badan oo wanaagsan baad u bixisay, Ogaadeen baad wadan jirtay. Nimankaasi gobonnimo badan baad ka sheegan jirtay. Dhulbahanti waxaad oran jirtay waa gob. Marka nimankii reer ayeyda ku ahaa dhinacooda ma ka soo dagaalamaysaa? Ma noqonaysaa nin heega? Ilan nin cod dheer baa tahay oo heega dhulkaad la jaraysaa. Mar haddiiba lagaa raacay ninkaa Daahir, dhinaca kale ma kasoo jeesanaysaa, Amiiru?
Ma dhamays.
Ma dagaalamaysaa? Ha, ilaa xab waaba lagaa dhacay oo ninkaasaa lagaa
Inaad haddii layga dhaco habeenkeene, shan jeer baan giim soo dhajistayo. Habeenna 60,000 baa la isiiyey, habeenna 30,000 baa la isiiyey. Shan jeer baan cumaamad soo dhejistay oo shanta jeer baa Isaaq baan kusoo dhejistayo. Habeenkii aan ugu badnaa waxaa la isiiyey 67,000 oo qolka hooda qanibu ah. Midna nasabiyadeeda kama tegin, isirkaygana kama tegin.
Waa habeenkii ugu dambeeyey aad joogtay qolkaad joogtay keebuha? Ma Manaal buu hatalo qolka?
Manaal qolkeedu ahaa.
Habeenka isku arkayna, sax? Ha, habeenkii ugu dambeysay imisa lagu siiyey?
Aan dhammeeyo inaadar. 65,000 baa habeenkaana la siiyey. Anigu weligaba meel lagu jabay baan jiqila weyna.
Maan waa Amiiro, habeen waxaan Habeen waxaan ogaa, aniga lafteeda la yaabay, waxa weeye wax yar baa habeenkaana lagu siiyey, xataa qof libaax diray ma jirin.
Aan dhammeeyo.
Aniga waxaan siiyey
Ayaan hadalka kuu dhammeey, aan ku jawaabo.
Reer ahaan baa lagu haystaa, sax, haye.
Ayaan ku jawaabo.
Samaan ahaan baa lagu haystaa baan sagan, sax.
Inaad samaniyo Ciidagale waa walaalo, waa dad wada dhashay, isug. Haddii samano la qabsada, Ciidagalena waa la qabsaday, isug. Habaryorisna waa la qabsaday.
Nimankan waa cadow, Amiir, sax, ku soco way.
Hayaan dhameeyo inaad haddii habeenkaa xitaa dhulka layga tago.
Waa gartay.
Anigu mar walba always nin Isaaq qabaana, waxaana nin ciidankiisa. Anigu Isaaq oo dhan baa jecela, Somalilandna waa jecela. Reerahayga waa caya, waanan eryadaa, uma naxariisto, laakiin laba laygama soo dhowaado: calankayga iyo ciidankayga iyo ciidayda. Saddexdaa midna waxba ma dhaafsado. Laakiin ilmahayga waa la caayaa, aniga waa la caaya, Amiir Sarkhaan, amiirkan dadaan waxaan doono ku samayn karo, laakiin waxaan nin dhaqan leh. War waxaan igu dhacay waa maxay dee?
May maqlaysaa, Amiiru? Amiiru, may maqlaysaa?
Raallow, waxbay soo dirayaano, laakiin baalkaygu wuu register garaysan yahayo, isku day badan bay wadaan, laakiin iyaga akoonadooda wada xidhmayaan, iyagaa igu baaba'aye. Marka inaadeer habeenkaana waa fadhiisanayaa 5ta bisha. Anigu mar walba nin qarankiisa aada u jecel baan ahay. Haddii xitaa habeenkaa laba ubax lay soo dirana, marnaba nina sabiyadiisa ka tegaya may, nin qarankiisa ka tegaya may, nin awoogay Shaqo Saxaaq iyo intuu dhali ka tegaya may. Wallaahi baana dabadhilif noqonayn oo bilaahi noqonayn inaanan nin aan Isaaq ahayn. Nin Isaaqa waa ammaanaya oo waa u istaagaya oo waa ka dambaynaya, laakiin cadow inaan weligay, Ilaahayow maan ubax laysiin, inaanan weligay nin shisheeye sacbu tumaynin inta aan noolahay. Magacyada waan bixiyaa, se markay nabaddu joogtaan bixiya. Waxa weeye waan dagaalamaa oo qarankayga waa u dagaalamaa, waanan dagaalami doonaa intaan noolahay. Horena meesha waan u dagaalami jiray.
Marka ma reer ayada u dagaalamaysaa, Amiir, ee Geri Kombe ee meel
Walaa gari kombaad sheegaysaa.
Dhulbaanta.
Walaaladay baa Dhulbahantaa oo aan biraynaya. Aduu gari baad ka hadlaysaa. Walaaladay aniga ila dhashay baa Dhulbahantaa oo aan biraynaya. Ma jeerteen baan anigu walaashay dhashay aan abti waan biraynaya.
Horta Amiir-
Anigu jiraac layguma yimaado.
Horta Amiir-
Naxariis Daarood ha igu imanin.
Waa ii kaadi. Horta Amiirow, nin odayaa tahay, niyo meeshan horta dee lacag baa lagu qaataa. Systemkan Muuse Biixi waa dowlad, Khaatumana dee waxa weye waa maamul, laba maamul baa islaynaya. Adigu waxaad tahay nin iska saaxiibeel ciyaala, nin baraha bulshada ku jiraa tahay. Maanta haddii aad Khaatumo tagto, waxaan aaminsanahay sidii Cabdimaalig ba ay u soo dhoweeyeen ay adigana kuu soo dhoweynayaan. Colaad adiga gaar ay kugu hayaan ma jirto.
Muuse Biixi bay is haystaan. Adiga maadaamaanay nimankan meesha joogaa ay dadkii kale kaa raacayaan, Somalilandina lacag lagu qaato, runtaan kuu sheegayaa, meeshan lacag badan baa lagu qaataa. Difaacistan habeen walba aad usoo taagan tahay, eed Facebookii ugu jirto, TikTokii ugu jirto, eed shanta habeen usoo jeedayso, koob shaaha kuma heshid, koob shaaha kuma heshid. Welibana cay baa lagugu sii daraayo, caruurtaada saasaa qof walba oo iskaga caayaya. Waxa weeye Amiirow, laba mid baa adiga u door leh, laba mid baa adiga u door leh. Waxaan horta waa adduunyo. System maamulaha horta isdagaalaya, reera meesha isku haystaa ma jiraan. Laba system baa isdagaalaya, labadaas systemna way kala adkaan karaan, waanay deganaysaa, isdili karaan, waanay isdayn karaan, berina heshiis baa dhici kara. Adigu waxaad tahay nin ayeydii iminka ayeyda waa Geri Kombe, saad ii sheegtay. Waxaad tiri Dhulbahante waan la dhashay, Daarood saasaad ugu meeraysataa, saasaad ugu meeraysataa. Anugu maca Daarood meelaan ka soo galaa ma jirto, xaqun baan anugu ka hadlaa. Marka Amiiro, waxaan ku leeyahay meeshan dan baa loo joogaaye, meeshan dan baa loo joogaa in adeero dee magaranaysaay. Maanta berigii waxaan garanayaa Adaaro dahabka taageeri jirtay, sidan waad igala buurnayd. Waxa weeye maasha Allah baad ahayd, nin waxaad ahayd magaranaysaay u kala kacsan tahay. Iminka markaa nimankii heegadiina waxaan dareemayaa inay rabaan inay ku gumeeyaan, ay kolba habeen walba ninku kusoo ciyaarsiiyaan, hebel baa 21 milyan lagu dhufanaya. Amiiro halkaa habeen walba fadhiyana oo saacadda anu markaan maca habeenkii salaada subax soo tooso ayaan ku arkaa. Qaran baad difaacdaa, qarankanaad difaacaysaa haddaanu habeenna ee dhiigga kuu shubay oo carruurtaadii la caayayo oo ragga lacagta ku qaata aan garanayo meesha inaad ama meesha lacag Amiiro ku qaado, lacag u joog oo dee ma garanaysaa nin qadiyadiisana wata, lacagtiisana qaata noqo. Haddii kale habeen walba nin ma garanaysaa inta lagugu soo ciyaarsiiyo, adiguna dad reerreerdina odhanin, ma garanaysaa, anna reerahaasa anna i ciyaaraya, hadhowna tiisaa noqonayso. Waan ogay ninka adigana waxba kuu diri maayaan. Hadhowna waxay leeyihiin Amiir qaranka inuu difaaca uu ku qasban yahay, waxaanay ku moodayaan in lacag lagu siiyo. Iminka qaranka ma difaacda, qaar waxay leeyihiin waa shaqadiisa, dee lacag buu ku qaataa, maxaa naga gala? Marka Amiir, horta qaranka lacag ma ku qaadataa niyo? Waa makaa shakiya anigu, waayo lifekaagu uu badan yahay. Maxaad ku qaadataa? Runta sheeg lilaahi.
Okay, ma kula hadla?
Hana qiiroon saaxiibtee, qiirada iga daa. Amiir, maad ooyeysaa? Sorry.
Warne jilaaca uma dhalanay, dhegeysanayo.
Wallahi maad ooyeysaa moodo, sorry, sorry.
Maye, anigu maye.
Raallo, raallo.
Anigu hooyun ba iga oheysa.
Mee marmar baad waad qalbi jeecsantahay, anigu waan koo garanaya.
Ha, mee marka hooyo la daaro ama walaal markaasaa xanuunku taabtaa, laakiin markan kale xanuunka ma
Istaji, istaji, hawo badan qaado.
Miyo horta Ilaahay waa goblan iga dhigaa, weligay qaranka lacag kuma qaado. 14 sanaan difaacayaa, weli lacag laygu yiri qarankeyga ku siiyey oo $100, $10na weligay ma arag. Ilaahay waa tu intaan dhalay bay iga qaada ilaa maanta, ilaa maalinta qaran difaac.
Nimankan Calanka soo huwada, islaamahan Ingiriiska jooga ee Australia jooga, wallahi lacag baa la siiya, wallahi haddaad ogtahay haddii kaleba.
Anigu WhatsAppna ma galo, dadkana lama hadlo.
Ee guruubada ku jira Sweden jooga, Australia jooga, ee qaranka duuliya, Muuse Rooblada gura iyo Muuse halkaa duulay.
Muuse Roble ana eeg, Muuse Roble anaa bixiyey, Muuse Gadh anaa bixiyey, Aabba Muuse anaa bixiyey, Muuse naga dheere anaa bixiyey, intaba anaa bixiyey. Magac meeshan maanta yaallo oo Muuse lagu ammaano aanan anigu lahayn ma jiro, intaba anigaa leh. Laakiin midh baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay intaan dhalay ha iga qaado, weligay $1 oo laygu qarankaaga lama cunin, mana arag.
Waa gartay.
Cidina lacag ima siiso. Horta taa ku abshir.
Horta ma istaqaanaa nimanka suti gaashaan la dhahaa? Ma taqaanaa?
Nimankaas waa nimankii aniga aadka ila dagaalamay ee waxa weeye waa ninkan Garxajiska caayo, Garxajise ee Australia deganee.
Galade muxuu ahaa? Ibrahim Caydiisu mahaaye.
Ibrahim Caydi dee waa ninkii aniga aanu toddobada jeer isdilay Facebook uri addoon noqo oo qarankaaga cay si aad lacag u yeesho. Ana waa niga diiday.
7 jeer buu ii yimi.
30 qof oo noo eeg, 30 qof oo ka tirsan suti, nimanka la suti gaashaan, Ibraahim Caydiid ku jiro, maalin dhowto Ingiriis ku joogay, Australia, kolba tigidhada macawaa laga bixiyaa nimankaas. Anigu waxaan kuu tirin karaa 30, malaa wallahi 40 bay gaadheen, 40 baa lacag.
Ibraahim Caydiid wuxuu ahaa ninkii aniga intuu Facebook igu yimi igu yidhi, "Walaalow, magac baan samaynaynaa." Horta isagoo hadlayaan u galay, bsaan kuri inaadan hambalyo. Habeenkii dambe ii soo galay, inaan wuxuu kuri, "Habar walcay." Ere kale ima odhan. Saan kuri, "Waayo?" Si lacag baynu helayna. War naga tag baan kuri. Wuu igu soo noqday. Isaga iyo Cabdifataax iyo Maxamed oo maanta la shaqeeya, Ismaaciil oo intuba la shaqeeyeen oo Facebook la joogay, oo afarta maanta ugu sarreeya sutigaashana, afartuba luuq bay ku yimid. "Amiirow, hadalkayga qaado oo namaqal oo dhibaatadan jooji oo lacag guro." Aan lacag qaadan maayo, qarankayga iga qiimo badan. War qaran ma jira bay gurada. 7 sano ka hor bay ahayd.
Markaa Ibraahim muxuu qabtaa? Ilan lifena ma soo fadhiistee, lacagta muxuu ku qaataa nimankani? Maca dadka lama hadlaan, waxma difaacaan. Waa dhowr iyo soddon, maca dumar baa ka buuxa. Bil walba lacag bay qaataan. Life walay soo duubaan ba waxa lagu leeyahay 500 bay ku qaataan. Adigu lacagtani halkay kaa martaan kuur ya?
Inaadaro, lacagtan aniga ma sheega marta, makuu sheegaa?
Maca kaa Shaakirkaa meesha ku iga daawanaya uu qaataa lacagta. Ilaahay baa.
Shaakir wuu qaataa, waan ogaya, dhegeyso. Niyo anigu dadkan waan ka duwana dhammaantood.
Weliba ninka Habar Jecla kala qaata waxaa la magaciisa muxuu ahaa? Cali Jibriil muxuu ahaa magaciisa? Isheeg, isheeg.
Waa Cali Aadan Jibriil, Cali Jibriil Axmed weeyaan, waa Cali Yare.
Cali Mahdi, Cali Mahdi ninka la.
Cali Mahdi Jibriil Axmed weeye, dhegeyso, anaa ogey. Mid baan kuu sheegay inaad
Warbaahinta ka shaqeeya horta, amiiran ku dhameeyo. Nimanka warbaahinta ka shaqeeya Hargeysa jooga waa Badri Koosaar, waa ninka iminka adii sheegayso, waxa weeye waa Xasan Galaydh, waa
Inaadaro, anigu waa anigu fuul anigu mawlidow isu degdeg.
waa Wariye sheegta.
Aan hadlo anigu horta anigu fulkaanana horta aniga dadku ima yaqaana. Anigu nin wax qora, wax walba register gareeyana, qof jaahila ma yihi. Dadku ima yaqaanaan. Anigu nin wax qora oo aan waxba dhaafin oo wax walba register gareeya oo erey walba codku qofku igu leeya waan qoraa anigu. Ifan imanka halkaa aan wada fadhino, register baa i socdo qoraalku. Codkaaga inta erey aad igu tiri berri 100 sano ka bacdi baan keenaya hadalkaaga.
Eeg horta, nimankaasu Dhulbahantar ma caayaan.
Aan dhameeyo yar inaad aan dhameeyo
Amiir, aduu habeen walba Daarood baad caayaysaa, Dhulbahantaad caayaysaa, marka qaar waad xanaaqaysaa.
Ayaan hadalka makaaga inaad hadalka makaaga baxa.
Ku dhameeyo. Nimankaasu godobna ma galaan. War lifeku Ibraahim Caydiid anigu waa adeer buyi, ma garat? Ibraahim Caydiid waa garat, waa necda galaa, ma fahanti? Ibraahim Caydiid lifeka iyadoo soo duubto 500 buu ku qaataa. Daaroodna ma caayo, meeshuu doonana wuu maraaye, qaranna wuu difaacaa baa leeyahay. Ii sheeg, muxuu qabtaa isagoo meel ka hadlay? Maad aragtid wejigiisa? Lama arka maca.
Ma maqli.
Waxbuu soo duuduubaa, halkaasuu maray. Marka adiga waxaan wax laguu siin laayay maxay ti? Bal ii sheeg.
Makuu sheega? Niyo anigu waxaan ahay nin nimanka ka duwan.
Waxaanaad samaysay dadka ku samaysay noo sheeg. Waar ummadda maxaa
Haaye, su-aal baad inaad arde Mawlid.
Ummadda waxaanaad ku samaysay lagaaga yaa.
Haye Mawlid, waan ku ixtiraamaya, waan kaa hadal badan dee, ixtiraam.
Way raallow, ku soco. Mee waan xanaaqay inaad, wallahi waan yara xanaaqsanay, waxaan la yaabanahay
Sababta nimankana kala dooday baan kuu sheegaya. Askari ciidan baan ahay.
Runta ka hadal amiido, runta ka hadal. Ilaahay baa runta kugu jeclay.
Waxaan ahay askari ciidan, nin dhaarsan baan ahay.
Lacagta ciidanka ma qaadata markaa? Ma qaadata lacagta ciidanka?
Ma qaata mushaarkayga ciidanka.
Miyaa laga goostay marka?
Dowladdii Silaanya iga goysi.
De marka waa lagaa saaray liiska, markaa liiska kuma jirtid dee, askari ma tihid markaa.
May, sarkaal ciidan waa lambarkii qorigaygu waa 274. Waxaan ahaa askariga ciidanka qaranka, weliba waxaan 200 274 baan ahay. Waxaan ahay 227 ayaan ahay askarigii ciidanka qaranka ragga lagu aasasay.
Ayaan ahaa waliba ciidanka ugu halista badan.
Oo nin kuwan Jarmalka jooga ee lacagta ciidanka qaranka qaatee, Nuux Taani reerkiisu, kuwa waxaan qurbaha joogo dhan way qaataan Soma ilaa hadday qaataan qaar.
Inaad ma kula yara hadlaa inaad aragtay hadalka isii ila imika caawa dhan aad hadlay oo ku dhegeysanay.
Meel cumaamadii baan rabaa inaan ku weydiiyo sababta lagugu ciyaari leeyahay.
Haya, aan hadlay horta isug, haya, aan hadlo.
Hadal way, hadal way.
Markaa Mawlidow, yaa anigu nin dhaarsan baan ahay.
Haye.
Qaran baan u dhaarto.
Siiraya ku dhaariyey, waan gartay.
Siilaanyo ma dhaalane, waxa i dhaariyey dowladdii ugu horreysay, Xasan Ciise Jaamac baa i dhaariyey. 9, 11, 10 jir, 9 jir baan ahaa baan umalale maalinta.
Xasan Ciise Jaamac ma xilligii SNM-ta baad sheegaysaa markaa? Dee Soomaaliya baad askari Soomaaliyeed markaa tahay.
Ciidanka anigu militarigii ugu horreysay Somaliland baan ahay, qaranka ugu aasaasay.
Haddaad SNM tiraahdo, waxaad tahay askari Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ka soo haray baa tahay. Lacagta waxaad ku leedahay.
Inaad waxaan ku Xasan Ciise, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland.
Tii dambaad sheegaysaa Somaliland, sax.
Xasan Ciise Jaamac marka Soomaaliya uu xukumi jiray.
Dee mee Cabdiraxmaan Tuur muxuu aaminsanaa? Cabdiraxmaan Tuur Soomaali weyn buu aaminsanaa.
War Cabdiraxmaan Axmed Cali inaga daayo, Ilaahay u naxariiste. Xasan Ciise Jaamac maqaalaad.
Waxay wada aaminsanaayeen Soomaalinimay u dagaalamayeen. Waxaan laanta la dhaahdo mar dambaad dee la sheegay mogti laanta iyo waxaan.
Inaad Xasan Ciise Jaamac bas nin Araba baa gooyey Somaliland, annaga runta ku sheegina.
Meesana xataa Somaliland may rabin dee, waxay iyagu rabeen inay
Yaa Arab baa gooyey, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa gooyey. Xasan Ciise Jaamac baana Somaliland ka gooyey Soomaaliya, isagaana arkay.
Hay, Amiir, Amiir.
Isaga idhagayso, waa nin ahlu beyda, waa nin ahlu kitaaba. Xasan Ciise Jaamac madaxweyne waana nin arkay dhibaatada, waana nin arkay xumaanta, isagaana go'aansaday, isagaana 18-ka May, isagaana Burco geeyey, isagaana shirka Burco geeyey, isagaana awoodiisa lahaa. Halkaasaan kaga gudbaya isaga. Inaad anigu nin taariikhdiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba yaqaan baan ahay. Waxaan kugu soo noqonayaa inaad Mawlidow, dee hadalkaysii.
Eeg, eeg. Dee Xasan Ciise Jaamac.
Salli calaa nabi, inaad salli calaa nabi.
SNM Somaliland ba SNM eeg, waxaa loo soo gaabiyey Somali National Movement baa waa Soomaali.
Salli calaa nabi.
Somaliland ma hadda SNM haddaad maqasho waa
Somali National, waa Somali National Movement, waa dhamaatay inaad taasi.
Somaliland ma hadde Somaliland ma
Xasan Ciise Jaamac baa gabagabeeyey. Salli calaa nabi calayhi salaatu wasalaam.
Dowladdaas SNM bay ku soco, SNM bay Soomaali.
Horta Nabiga, horta nabiga, salli calaa nabi.
Alayhi sallallahu alayhi wasallam, hay, ku soco.
Sala Allahu alayhi wasalam. Waqti yara sii inaadeer, waxaan ku sheegay inaadeer anigu guruubadana ma galo, luuqyadana ma galo.
Awaan marwaan ku soo qabanaya abwaan sax. Nin arrintii game kan ku weydiinaya marka Amiirow inaad horta.
Inaadeer maad 2 daqiiqa xitaa maad hadalisiisid.
Waa soco, waan ku siiyey, soco.
Inaadeer anigu niyahow Isaaq dhib baan ku qabaa xooggan. Ummadda Soomaaliyeedna kuma qabo. Horta Isaaq waxaan ahay ninka ugu difaaca badan magaca awowgay Sheekh Isxaaq. Isaaq labaaba waan kala kulmaa, saddex baan kala kulmaa. Amiirow sirqaan, dad wada sirqaansan baaba TikTok wada jooga. Anigu inankooda sirqaanka abaanay kow. Laba, waxaan ahay aabbaha keliya ee reer Sheekh Isxaaqa ilmihiisa iyo karaamadiisa iyo sharafta awowgiiba ilaaliyey, haddana ilmihiisa lacayo. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa waan halkaa ku dhiga, ilmahagaad wasta, ilmahagaad wasta.
Caayo markaa mahawiya caayo mise Daarood baa caayo mise?
War hadeerba Galxalxalis baa caayayayo adiga kula dhasho nin Garxaajisay dhigso. Aniga ubadkaygana Garxaajis iyo Habar Jeclay iyo cid walbaa dhashayo.
Nimankaad sheegayso ma weligii ma maqal be, maxay yihiin kuwaas?
Haddaba raalle ah way dhegeyso, ilmahagaad wastaa. Waa nin kastoo Isaaqan ka adkaado aan cunaha ku dhiga anigu, laakiin uma joogo. Anigu hablahayaga Isaaq caay maayo. Ubadka Isaaq ee hablaha Isaaq ama wiilasha Isaaq dhaleen, sababtoo ah maadaama aan ogahay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo ubadkayga sharaftooda, anigu marnaba hablahayaga iyo inamadayada reer Sheekh Isxaaq ubadkay dhalan, ubadkan adeerka iyo abtiga iyo adeerka u ahay, wallaanan caayinin. Horta taana Isaaq waa ku qaba. Laba, Saddex Isaaq waxaan ku qabaa wax tar la'aan baan ku qabaa. Dhibaata ay haysata aniga oo aan dadkan haysanin. In adeero, imika haddaan halkaa maro, Soomaali inta ka tira leeg tahay way isugu ka imanaysaa. Daarood, Hawiye, waa la isugu ka imanayaayo. Darajo aan leeyahay baanaan garanaynba, bal nin reerkiisii darajo ka waayey. Imika haddaan halkaa baxo, qol Daaro tago, Ilaahow diin Islaamka iga saar, waxa layga dhigayaa boqor. Haddana ay sidaa tahay, Isaaq dhibaataan ku qabaayo.
Amiir, Amiir, dagaalkan dhacay ma ku saameeyey xaggii dhaqaalaha? Dhaqaale badan baad heli jirtay. Dee intii aan ogaayo arrimo badan baa dee runtii aad ku hagaagay intii ay Soomaalidu isku dhex jirtay. Giftigii miyuu yaraaday? Iminka dagaalaa jira, si xun baa laysu laynayaa, nin walba reerkiisibuu dee lacagtii qori buu siinayaa. Adiga dagaalkan iyo fitnadan, waxan waa fitna, ma garanaysa, wax wanaagsan maaha. Dad islaamay nahay. Berri markaad dhimato camalkaagun baa lagu weydiinaya. Isaaqna lagu weydiin maayo, adigu xiiqayso laguma odhanayo ma Isaaq baad hayd. Daaroodna lagu weydiin maayo, man rabbuka baa lagu leeyahay, waman nabiyuka, man amiir.
Waa min diinuk.
Ha, sax. Waxaan ku weydiinaya, amiir, intii aanad fitnadan dhex gelin iyo waxaan qurunkan, dadka Soomaaliyeed baad ku dhex jirtay, dagaalku saameyn ma kugu yeeshay xagga dhaqaalahan economically ma kugu yeeshay saameyn? Oo busaarad ma jirtaa meeshan? Busaarad ma dareentay? Runta ka hadalo, waxbaa qarine.
Inaadaro, may, anigu Ilaahay baan ka magan galay. Horta niyow dee nin Yurub jooga baan ahay.